Waa joojibis.
Alxamdulilaahi, shukri.
Maxamed aduu kelmad idhahdo.
Maanta taageeradan iyo isu soo baxa waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Maxamed uu kelmad idhahdo. Lagama dambaynayo. Xasan iga kaxayso. Xasan iga kaxee. Xasan
Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa taageeradan iyo sharafka loo hayo Muuse Biixi Cabdi. Dadku hadalkii iyo ammaantii way dhammeeyeen, laakiin anigu waxaan doonayaa laba kelmadood oo keliya inaan ku soo koobo dadka oo badan awgood. Labadaydaa kelmadood, Muuse Biixi Cabdi wafdigan uu hoggaaminayo waxa ku jira rag daafaha iyo darafyada Somaliland, rag gobollada Somaliland oo dhan ka wakiila. Waxa ku jira ugu horreeya walaalkeen Cabdicasiis Samaale oo ah ogeydeen inuu ahaa musharaxan leh oo Muuse la tartamay, maantana gartay inuu walaalkii u hiiliyo oo uu dhiso. Horta u sacabtuma. Waxaa kaloo ragga ku jira xildhibaan Kijaandhe oo isna ahaa musharax hanle oo isna maanta dhisaaya Muuse Biixi Cabdi. Waxa kaloo ku jira wasiirkeennii weynaa, waxa weeyaan Cali Waran Cadde ee siyaasadda taariikhda badan ku lahaa ayaa isla halkaa maraya. Waxaa maraya niman u dhashay Laascaanood oo darwiishya ah oo uu hoggaaminayo xildhibaan Saleebaan Cali Koore.
Ma koobayso.
Raggaas oo dhani waxay ka wakiil yihiin taageerada ballaadhan ee wafdigu socodkiisa ka soo qaaday Sanaag iyo Badhan, Togdheer, Saaxil, Laascaanood, Awdal, intaa Sebel, intaasoo dhan taageeradeedii bay sidaan, Muusay dhisayaan. Laakiin hal jawaab bay rabaan inay maanta dhegihiina ka maqlaan, maadaamood Faraweyne tihi. Faraweyne waa dadka sida rasmigaa Muuse Biixi Cabdi uga soo jeedo. Waxaanu doonaynaa laba kursi kaanu idinku hiilinaanu rabnaa inaanu dhagihiina ka maqallo. Ma kursiga wasaaradda daakhiligaanu idinku hiilinaa mise kursi madaxweyne? Ka madaxweyne.
Bes bes ka baxada.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.